Bixin. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa caawa inaad nagala soo qayb gashay dhammaadkii tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta oo muddo bil ah noo soo socday, soona bilowday 24-kii Agost, caawa oo 24-kii Sebtembar aan ku soo gabagabaynayno garoonka Banaadir ee kubadda cagta oo loo yaqaano Stadio Conis. Mudane madaxweyne, ujeeddada maamulka gobolka Banaadir oo tartankan u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhallinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda inay halkan isugu yimaadaan. Muddadaas iyada ah waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay, ha noqoto wasaaradda dhallinyarada isboortiga, ha noqoto maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto xiriirka kubadda cagta, ha noqoto dhallinyarada degmooyinka ee tartanka ka qayb galayay oo cayaar wanaag muujiyey, ha noqoto warbaahinta oo kaalin mugle ka qaadatay sidii quruxda caasimadda iyo tartankan iyo horumarka ka jira dalkaba loo soo bandhigi lahaa. Sidoo kale dhallinyarada aad u jeedo waxay muddadaas bilka ah ku jireen tabaabusho, diyaargarow, waxayna muujiyeen cayaar wanaag, isxilqaan iyo sida ay u jecel yihiin inay isdhex galaan, dalkooda horumarkiisana u tusaan. Mudane madaxweyne, caawa joogistaada waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waxaan jeclaan lahayn laba kelma inaad tiraahdo inta aan koobka la dhiibin. Mudane madaxweyne, ku soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay ha nooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.